Saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi, gabadh heblaayo la yidhaah baa deriskayga ah, salaad badanna way tukataa, soom badanna way soontaa, laakiin jaarkayga carabkayga ku dhibtaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sal alla alay slam yidhi, hiya fi nnaar, taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi. Nin kaloo saxaabiya hadloo yidhi, anigana gabadh heblaayo la yidhaah baa deriskayga ah, salaadeedu ma badno, soonkeeduna ma badno, macnaha shanta waqtay tukataa, Ramadaanka bishaa Ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkayga ma dhibta buu yidhi, carabkeeda kuma dhibtee, ka warran nebi allow? Markaa buu nebigu yidhi, taasi jannay ku jirtaa buu yidhi. Janno. Diin fiicnidu salaad badni maaha, soom badnina maaha. Diin fiicnidu waxa weeyaan, diin wanaaggu waxa weeyaan, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu garanayaa maa laa yacniga inaad ka dheeraataa. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa. Diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay, diintiisu qofkaasi waa diin qiimale oo tayale weeyaan. Jaarka dharagsan buu nebigu yidhi ee jaarkiisuna ay gaajoonayaan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Ninka isaguu dharagsan jaarkiisa aan ka warqabin xaaladday ku jiraan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Jaarkaaga waxtar, haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabad galaan. Uu nafiyey nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey, uu tirtiray. Dhaar buu nebigu hormariyo, wuxuu yidhi, wallaahi laa yu'minu, Ilaahay baan ku dhaartay ma aaminin, wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi, waayo nebi allow qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisii aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi, ma rumayn. Jaarkaaga waxtar u yeelo, waxbaad u tari weyday, dheef bay adiga kaa waayeen jaarkaagu, dhibtaada ha ka nabadgalaan bas. Maa laa yacnii. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu garanayaa maa laa yacniga inaad ka dheeraataa. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa. Diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay, diintiisu qofkaasi waa diin qiimale oo tayale weeyaan. Nabi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatena kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini'aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini'aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey, dad dada, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaabuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay, waa zamankii horumarka. May, horumar ma gaadhin, bal zamankan waa zamankii dib u dhaca weeyaan. Dib baan u dhacnay, hoos baan u dhacnay, hoos. Horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada Madiina ku noola uu Nebi Maxamed uu dhisay, uu tarbiyadeeyey.
Waa mujtamacii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Man kaana mustanan falyastanna biman qad maata. Ciddii cid ku dayanaysa, buu yidhi Ibni Mascuud, raggaa dhintay ha ku daydaan. Raggee? Abibakar iyo Cumar iyo Nebi Maxamed, saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan. Dad buu Nebi Maxamed intuu dhisay, dadkaana waxa uu Nebi Maxamed uu ka dhisay marka u horraysa waa xagga caqiidada, xagga Ilaahay macrifadiisu ka dhiso, qalbigooduu Ilaahay ku xidhay. Ilaahay markay ku xidhmeen, ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey.